Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kule aamanaa billaah, laakiin haddii loo itixaamo buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay dartii haddii loo itixaamo oo dhibi qabsato, wuxuu ka dhigayaa fitnada iyo imtixaankan dadka sida Ilaahay cadaabkiisa looga boqoo kale. Idan waa laabmaya namuudajka kan ama kooxda tan halaca iyo warwarku uu haysto. Waxaa Ilaahay uu Qur-aan ku tilmaamaya: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, fain asaabahu khayrun iطma'ana bih, wain asaabathu fitna inqalaba calaa wajhihi khasira addunya walaakhira. Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay dacal ka caabudaya oo haddii wanaagga la helana maca naasa oo khayrkaasi wadaya, haddii dhib iyo imtixaanu yimaadiyo mashkiladina dib u laabmaya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan imtixaanaadku way imanayaan mar kastaba, dunida imtixaanku waa imanaya. Waxaana Alla imtixaamaa dadka kuwa uguba jeclaa, ambiyadii iyo rusushii ayaa imtixaanaadka ugu waaweyne ku dhacaan. Imtixaanka danta laga leeyana waxa weeyaan in la kala saaro alsaadiqiina waalkaadibiin, alsaadiqiin fii iimaanihim, kuwa iimaankooda ku run sheegaya iyo kuwa ka been sheegaya in la kala saaro. Idan dadku imtixaan bay ku jiraan. Fitankaas iyo imtixaankaasi fitan duqaad iyo jabaabira ka yimaada, niman kibray oo qooqay oo dadka dhiba oo mashaakil u geysta, fitan ka yimaada shahwaati nafs iyo shubahaat iyo wixii la nooca. Fitanku way tiro badan yihin. Insaanku inta badan hadduu dhergo oo uu baahi beelo oo uu xoog isku arko oo uu arko dadka inta kale inay ka liitaan oo ka jilicsan yihiin, xaqa wuu ilaabaa. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu leeyay: kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa, ina ilaa rabbika rujca, ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla, ara'ayta in kana cala alhudaa aw amara bitaqwa. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, basharku hadduu deeqtoomo, kaaftoomo, waa qooqaa, waa kibraabaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kibirkaasi wuxuu gaadhsiiyaa mid tukanaya inuu yidhaha: "War maxaad salaadda u tukanaysaa?" Inay salaadu dembi noqoto qof lagu qabsado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaya, isagoo qofka salaada tukaday aanu wax kala samayn, meeshiisii ugu fiicnayd umu dhulka dhigay, khalaas, cidna waxuma geysanin. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala inay salaadu dembiba u arki doonaan. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan ku tilmaamaya mu'miniintu hadday daciifaan: kayfa wan yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma. Hadday idinka xoog bataan maxaa dhici doona baa Ilaahay leeyahy. Ballan iyo cahdi toona idiin inalin maayaan. Ilahay baa wuxuu leeyahy: laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Mu'minka xaggiisa ballanna ilaalin maayaan, qaraabo iyo tollimana ilaalin maayaan. Yacni xeer la dhigtay oo horoo basharka ka dhaxeeyey iyo heshiisyo yaallay ma ixtiraamayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay sokeeyanimo iyo qaraabanimo iyo bini aadamnimo iyo mid kalena kuu eegi maayaan. Idan markay tani timaaddo, insaanku uu xadka kan gaadho, wuxuu gaadhaa xad uu aada u qooqo, basharka kalena uu ku dhib mutaan. Fitnadaas iyo imtixaankaas waa imtixaan bini aadamku uu soo maray, ma aha mid taariikhda ku cusub. Bale markay saxaabadii Nebiga mashaakilkan ay qabsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan buu ugu tilmaamay mas'aladatan. Waxa Ilaahay uu ka warramayaa waxay maanta u yaqaaneen alfikra asaadiya. Alfikra asaadiya, fikra saadiga waxay ku sheegaan, waxay dhahdaan waa ideologyga ah qofka bini aadamka ahi inaanu qofka kale u ciqaabin inuu dembi galay oo qura, ee mararka qaarkood inuu u ciqaabo bay yidhaahdaan inuu ku raaxaysto. Tacdiibulbashar inay noqoto litafakuh, wax lagu raaxaysto, qof la cadaabayo laakiin ay jiraan dad daawanaya oo mujtamac isugu soo urura in la daawado dad in la cadaabo. Taariikhda bini aadamka hore usoo martay, maaha mid bilowa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: qutila asxaabu lukhduud annaari dati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxaa la nacdalay Ama Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa laga fogeeyey. Kuwii godadka jeexjeexday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, kuwii godka sameeyey. Godkan maxaa lagu qabanayay? Qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud. Dab bay shideen. Waa kii xadiidka nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tilmaamayay, xadiidkii ghulaamka. Wuxuu nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh boqorradii ka horreeyey muslimiinta boqor ka midi inuu lahaa nin wadaada oo kaahina oo u faaliya, faalihiisii uu gaboobay. Markii dambe uu ku yidhi faaliyihii, "War inan yaroo aqoon-yahana ii keeno aan faalka kuu baro oo inaan dhimanayaabay u muuqataa." Inan yar la keenay. Inankii yaraa uu faalka la bari jiray. Dabeetana waddada uu sii mara unbuu nin wadaadoo raahibo ka helay, kiina waxoogaa buu ka dhegaystay. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala raahibka wixii uu u sheegay baa Alla ku anfacay. Maalintii dambaa daabadi istaagtay waddadii dadku uu marayey. Wiilkii yaraa dhagaxintuu qaatay ayuu yidhi, "Maantana arrinkii wadaadka iyo raahibka iyo sixiroolaa kala saaraya." Dabeetana Ilaahay magaciisa intuu u qabsaday buu ku tuuray isagoo le, "Ilaahay, hadduu arrinka raahibku xaq yahay, ninkaasi bahalkaasi dadka dhibay dhagaxa kan ku dil." Dhagax buu ku dilay. Xadiidku waa xadiidka dheer ee sheegayey boqor nin agtiisa fadhiyey inuu indhabeelay. Yacni maxalu istishaadku baan xadiidka ka tiltilmaami doonaa. Nin agtiisa joogay inuu indhabeelay, dabeetana uu maqlay wiil yaroo dadka u duceeyo oo Ilaahay ku caafiyaa jira. Soo raadceeyey wiilkiiyo u yimi. Markuu u yimi ayuu wuxuu ku yidhi, "Hadiyadan badanna waan kuu sidaa, waxaanan rabaa inaad caafimaad siiso." Wiilkii wuxuu ku yidhi, "Hadiyadaadana hayso, aniguna wax ma caafimaadiya, Ilaahay baa wax caafimaadiya. Haddaad doonayso Ilaahay rumee, anna waan kuu barya Alle subxaana wa tacaala, Allah ku caafiye." Ninkii Ilaahay buu rumeeyey, wiilkiina Alla uu bariyey. Dabeetana indhihii baa u dilaacay, waxbuu arkay. Wuxuu ku noqday xaashiyadii dee boqorku ahaa ee boqorka agtiisii. Markuu yimi waxau yidhi, "War indha ayaa kuu saaray oo adigaan wax arkaynine?" Wuxuu yidhi, "Rabbigay." "Awalaka rabbun hayri?" buu yidhi. Oo ma midaan aniga ahaynoo rabbi aad rumaysantay baa jira? Caqliga bini aadamku markuu kibirku ka bato, insaanka caqliga caadiga uu ka lumaa. Markuu caqliga caadiga lumana, waxaa soo baxa qawaaniin, afkaar, aragtiyo aan xataa fitrada caadiga insaanka waafaqsanayn. Sidaa awgeed buu wuxuu ku leeyahay ninkan isagoo og inaanu isba rabbi u ahayn ayuu haddana wuxuu leeyahay, "Awalaka rabbun hayri?" Ma mid aan aniga ahaynoo rabbiya baad leedahay? Wuxuu yidhi, "Aniga Rabbiga iyo adiga rabbigaaba waa Alle subxaana wa tacaala baa inoo wada rabbiya." Waa la torture gareeyey ninkii. Ciddii waxaan kugu tidhi keen. Wiilkii baa la keenay, waa la torture gareeyey. Ciddii keen. Wadaadkii raahibkaha baa la keenay, wixiiba waa la torture gareeyey. Waxaa la yidhi, "Wadaadkii ma ka noqonaysaa diintanaad haysato?" May buu ku yidhi. Madaxaa mishaar laga saaray, labaa loo kala gooyey. Qof nooloo la mishaarinayo qiyaas ilaa iyo intay naftu ka baxayso. Waxaa la keenay ninkii indhoolaha ahaa. Waxaa la yidhi, "Ma ka noqonaysaa?" May buu yidhi. Waa la mishaariye, labaa loo kala gooyey. Wiilkii yaraa waxaa la yidhi, "Ma ka noqonaysaa?" May buu yidhi. Yacni duqaadu dadka qooqa waxaanay weli fahmin caqiidadu waxay tahay. Caqaa'iddu waa shay qalbiga gala, xoogguna ma baabi'iyo. Qofka bini aadamkaa jidhkiisa waad tumi kartaa, waad dili kartaa, waad garaaci kartaa, laakiin qalbigiisa ma hanatid waxa gelaya. Caqaa'iddu waa wax qalbiga gala. Saa daraaddeed qofka haddii la torture-gareeyo, haddii la dilaba, waana la dili karaa, waana la torture garayn karaa, laakiin qalbigiisa lama bedelo. Wuxuu ku yidhi, "Ma ka noqonaysaa?" May buu yidhi. Qoluu ku daray. Waxaa la yidhi, "Buurta geeyo, ka soo tuura." Buurtii markii la geeyey, Ilaahay buu baryey. Wuxuu yidhi, "Ilaahu, kuwa sharkooda iga kaafi." Buurtii waa gelgelatay, intii kala ka daadatay, isna wuu soo noqday isagoo soconaya. War miyaad wixii ka noqon? Kama noqon. Mucjisaadka iyo waxaan dhacaya dadku markay kibraan ma arkaan, wax kaluunbay ku sababeeyaan. Uma muuqanin ninkan ciidankii dhammaaya lagu daray inaan la halaago, isagu uu soo noqday, laakiin waxa u muuqato inuu isaga ka takhalluso. War doon saara buu yidhi. Doon baa la saaray. Badda kusoo rida buu yidhi. Baddii baa la geeyey. Ilaahay buu baryay, "Ilaahu, kuwan iga kaafi sharkooda," buu yidhi. Waa qallibantay, kuwii baa dhintay, isagiina waa ka soo badbaaday. Wiilkii yaraa waa kii akhiiran la weydiiyey.
Yidhi, "War ma rabtaa inaad i disho? Sidan aad ku waddo kuma dhimanaye, farsamaan kuu sheegayaa kale. Aniga kanaanadayda tan ama jucbadaanan wax ku sito kala bax, warankayga, leebabka, bismillaah rabbi lghulaam dheh, magaca Alle iyo Rabbiga ghulaamka ayaan kuu cuskaday dheh. Markaas buu mudayaa," buu yidhi, "bahalka kani. Laakiin dadkao dhan isugu yeedho, caynkaa dheh." Wiilkani wuxuu rabay inuu isagu dhinto, Ilaahay dartii uu dhinto, laakiin dadku iimaan inuu galo. Waa la isugu yeedhay, sidii baa la sameeyey. Waxaa dhacay markaa wiilkii halkiibuu bahalkii kaga dhacay, uu dhintay. Dadkii markay arkeen wiilkii inuu si kale ku dhiman waayey sida tan mooyaane, waxay idhahdeen, "Aamanaa birabbi alghulaam, Rabbiga wiilkan baanu anana rumaynay," bay idhaahdeen. "Godad u qoda," buu yidhi. Marka godad baa loo qoday. Godadka markii loo qoday ee dadka lagu gurayey, muu odhanin uun dadka inta godad u qodaan laaya, laakiin waxaa la yidhi dadka godad u qoda oo dab ku shida oo ha lagu gubo ciddii ka noqon weyda, oo weliba audience ha yeeshaanoo ha la daawado.